Musharaxiinta madaxweynayaasha lahaa filinkii Basadiir buu inoo soo turjumay. Basadiir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane. Isaguna astaantii idil buu leeyahay, isaguna waa idil markuu odayaashu Basadiir yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka waxaan doonayaa laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Ugu horrayn waxaan horta marka hore ka xumahay hadal ka soo yeedhay xukuumaddan caadaystay sharci darrada inay sharciga hadda jeer runtii ku tumato oo maalinba istab soo qaadaysay, iminkana sii wadaynay. Waxaan ka soconaynoo meeloo ka shaqaynay maanta aynaan garanaynin, xataa wacyigii dalkana aanay la haysanin, inay idhahdaan telefishan ayaanu xayirnay, telefishinkii CBA. Horta marka hore war ka xunnahay, waxaase sheegayna wax xayirayna inaanu jirinba. 2022gii baa la marayaa. Hadduu yidhaa maanta waxbaan xanibayaa media, ka yidhahdaa been buu sheegay, waxba kama jiraan. Waxaanay u xanibnayn social media wax la yidhaha baa imika jiro. Haddaad halkaagan xayirto wuu shaqaynayaa un meesha kale. Waxaan la soconnaa inay halkaan yidhahdaan waanu xayirnay, laakiin TV-ga sidiisii un loo daawado baalka shaqeeyo. Iyagunbay runtii ceeb ku tahay. Waxaa ku tusaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa xaggu dalkeennu horumar dimuqraadiyadeed u samayn lahaa, xaggu u samayn lahaa in dadka jiha wanaagsan iyo development wanaagsan loo sameeyo, in dalka iyo dadka shuruucdiisa si wacan loogu dabaqo oo qurux badan oo si xeerasheenu dhigayaana, inay iyagu maalinba maalinta ka dambaysa dib u dhacyo socneen. Waan arkaynaa wasiirka waxaa nibayey maalin dhoweyd dhalinyar jaamacad qalinjibinaysa wuxuu kaga hadlayey, isagoo wasiir Somaliland inuu qabyaalad haddana ka hadlayey. Waxaan arkaynay madaxweynuhu shalay markuu ka hadlayey Boorama ilaa lahaa waad gumoobaysaan haddii aydaan ururkaa ama xisbigaa la soo bixin. Waa adduun dabadii loo rogo weeyaan. Waa nusqaan Somaliland ku dhacday markay dadkii xukunka hayey ay dadkii beelabeela u kala saarayaan. Xaggee loo iilanayaa? Xaggee loo socdaa? Shacabka Somaliland waad ogtihiin, waxaan ku jirnaa baan isle yoomalqiyaamihii duni akhrisabaanna waynu maraynaa. Waxaan la soconnoo kale sharci darrada lagu tumanayo iyo foolxumada ka taagan. Madaxweynaha marka komishanka hortiisa lagu dhaaranay, dastuurka wuxuu sheegay inuu hortiisa lagu dhaariyo, inuu u khudbadeeyo, inuu doorashooyinka u kala tilmaamo, uu yidhaha taasaa soo horraysanaysa, taasaa soo horraysanaysa. Meel ay shuruucdeena kaga taala ma jirto. Waxaa ka sii xumaya maxkamaddiina inay garab fadhido guddoomiye maxkamadda sare. Marka xaggan laga cararo, xagga isagaa loo carari lahaa, markuu isagiiba kaa qoslaya meel loo socdaa inaanay jirinba iyaduna runtii ku tusaysaa. Waxaan dhammaan dadka aqoon-yahankaa ee sharciga bartay ee dalka lexjecla ka qaba inay dood iyo debate ka qabtaan arrinkan oo wax layska weydiiyo ayaa runtii soo jeedin lahaa. Runtii haddii aan maanta arrinkaa socda aan dib looga guurin, haddii dadkii sharciga ilaalin lahaa aan runtii aan la odhan war sharcigii dib ugu noqda, dalkeenana ma sii hana qaadayo. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in la kala saaro sharciga xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Maanta isku milmay garsoorkii iyo fulintii, maanta way isku milan yihiin, waxay isku milan yihiin, way isdhegaysanayaan. In la kala saaraabaan annagu Waddani ahaan runtii dalka ku dhaqi doonaa haddii aanu Ilaahayna keeno. Sharcigana runtii iyo dastuurka dalkana waanu ilaalin doonaa. Sharxinta madaxweynayaasha lahaa filinkii Basadiir buu inoo soo turjumay. Basadiir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayna way dhukuran yihiin weeyaane. Isaguna astaantii idil buu leeyahay, isaguna waa idil markuu odayaashu Basadiir yihiin maanta isaguna waa idil, isagii kula joogaa dee idil iyo asturba iyaguna kala qaadanayaan runtii. Marka waa ninka garaadkiisu waxaa inoo sheegaya weeyaan. Mana qaba dee nin wariyo caqli lihi inuu waxyaabaha noocaasa dee runtii dee su'aalba ka dhigaba koos dee dadka caadigaba dadka su'aalahooda la weydiyo wax laga dhex soo saaraa. Waanad mahadsantay.